Saynis yahanadu waxay isticmaalayaan hadhka dhulka si ay u ugaarsadaan baarayaasha shisheeye. Tobanaan sano, irbixiyayaashu waxay raadiyeen calaamadaha sirdoonka dhulka ka baxsan iyagoo isticmaalaya telescopes raadiyaha iyo aaladaha indhaha, iyaga oo iska sawiraya cirka si ay u helaan calaamado macmal ah. Hadda, cilmi-baarayaashu waxay qaadanayaan hab ka duwan, markan waxay eegayaan meel aad ugu dhow guriga alaabta shisheeye ee laga yaabo inay horeba ugu jireen nidaamka qoraxda. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daraasad cusub oo lagu daabacay ogeysiisyada bilaha ah ee bulshada Astronomical Society waxay qeexaysaa hab cusub oo lagu ogaanayo baadhisyada ka baxsan dhulka ee u dhow dhulka. Qaabkooda, in hadhka dhulka loo isticmaalo shaandhada dabiiciga ah si meesha looga saaro faragelinta ka imaanaysa dayax gacmeedyada iyo qashinka hawada sare. Cirka casriga ah waxaa ka buuxa kumanaan satalayt ah iyo malaayiin xabo oo qashin ah, taasoo aad u adag in la ogaado wax aan caadi ahayn. Wasakhowga ayaa caqabad weyn ku ah qof kasta oo isku dayaya inuu aqoonsado walxaha aan bini'aadamka ahayn ee hawada sare. Baaraha hormuudka ka ah Beatrice Villarroel oo ka tirsan Jaamacadda Stockholm iyo kooxdeeda caalamiga ah waxay u baahdeen hab lagu sifeeyo buuqan dayax gacmeedyada Starlink oo ciriiriya aragtidayada hawada. 333 ilbiriqsi bandhig ka kooban 19 ama ka badan oo xariijimo ah oo ay ugu wacan tahay satalaytka Starlink Tiog NOIRLab ONSF Aurag Decam Delphi Survey. Tani waa sababta ay u jeesteen hooska dhulka. Habeen kasta, dhulku waxa uu meel bannaan ku shubaa hadhka kolayga u samaysan ee aan qoraxda tooska ahi ka muuqan karin satalaytka ama qashinka. Tani waxay abuurtaa aag goobid nadiif ah oo ku habboon. Saldhigga hadhku waxa uu qiyaas ahaan u dhexeeyaa 8-9 darajo walxaha ku jira orbitka geosynchronous oo qiyaastii 35,700 kilomitir 22,200 mayl ka sarreeya dhulka. Satelliteka bini'aadmigu sida caadiga ah ma wataan ilo iftiin indhaha ah oo ay ka reeban yihiin dhif iyo naadir sida laysarka isgaadhsiinta ama dabaysha hawada sare. Marka bilic kasta oo dhalaalaya ama xargo laga helo hadhka dhulka waxa ay muujin karaan wax ka sii qalaad. Cilmi baadhayaashu waxay falanqeeyeen sawirada Zwicky Transient Facility STF, telescope ku yaal California kaas oo si nidaamsan u sahaminaya cirka si loo beddelo walxaha. Waxay baareen in ka badan 200,000 oo sawir, gaar ahaan diiradda saaraya kuwa lagu qabtay hooska dhulka. Saynis yahanadu waxay isticmaalayaan xeelad cusub si ay u ugaarsadaan baarayaasha ajaanibka. Hooska dhulka buluug iyo suunka Venus pink ee waaberiga oo lagu arkay korka badweynta Baasifiga buluug cawlan oo galbeed ka eegaya Twin Peaks San Francisco. Broken in a Glory. Nidaamkooda raadinta otomaatiga ah ee loo yaqaan Neorion ayaa la ogaaday kumanaan musharax ah oo ay ku jiraan walxo qulqulaya oo dahsoon iyo ilbiriqsiyo. Intooda badan waxay noqdeen meteors, diyaarad ama asteroids la yaqaan. Si kastaba ha ahaatee, hal kiis oo xiiso leh ayaa soo baxay, shay aan la soo koobi karin oo aad uga dheereeya asteroidska caadiga ah oo aan laga helin kaydka shayga bannaan ee jira. Nasiib darro, si kastaba ha ahaatee, kooxdu way awoodi weyday inay xaqiijiso waxay ahayd, sidaas darteed weli waxay ahaanaysaa qarsoodi. Daraasadu waxay sidoo kale sahamisaa habab kale oo cusub oo ay ku jiraan baaritaanka sawirada xiddigiska ka hor 1957 iyo falanqaynta midabka walxaha laga shakiyo si loo aqoonsado walxaha ay ku dhaceen hawada sare ee muddada dheer. Iyadoo caddaynta daraasadda fikradda aysan si qeexan u aqoonsanayn tiknoolajiyada shisheeye, waxay muujinaysaa in raadinta nidaamsan ee farshaxanimada ka baxsan dhulka ay hadda suurtagal tahay iyadoo la adeegsanayo telescopes jira iyo farsamooyinka cusub ee falanqaynta. Cilmi baadhayaashu waxay horumarinayaan mashruuca ExoProbe, shabakad telescopes oo si gaar ah loogu talagalay raadinta noocan ah, kaasoo isticmaali doona indho-indhayn badan oo isku mar ah si loo go'aamiyo masaafada saxda ah ee walxaha dahsoon. Maqaalkan waxaa markii hore daabacay Universe Today. Akhri maqaalka asalka ah.